Duqeymaha ay ka geysanayaan militariga Suudaan gudaha magaalada caasimadda ee Khartoum ayaa sii socda, iyaga oo weeraro dhinaca cirka ah ka geysanaya fariisimaha RSF ay ku leeyihiin caasimadda iyo waqooyiga Khartoum. Weerarkaas oo ah kii ugu weynaa muddo bil ah, halka saraakiisha militariga laga soo xigtay in duulaankan ay muddo diyaarinayeen, ayay ku doonayaan inay gacanta ku dhigaan dhammaan caasimadda Khartoum. Hogaamiyaha dhinaca militariga Cabdifataax Al Burhaan oo hadda ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxaa la filayaa in uu ka hadlo duulaanka maanta ay qaadeen ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan. Xurguf muddo dheer soo jiitamaysay oo u dhexaysay taliyaha ciidamada Cabdifataax Al Burhaan iyo hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan ayaa dagaal rasmi ah isku beddeshay bishii Abriil 2023. Wixii markaasi ka dambeysay, Suudaan ayaa gashay xaalad dagaal oo aan horey loo arag, taasoo dhalisay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burburkii ugu weynaa ee dalkaasi.